اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد.
Ask knowledge from the cradle to the grave.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من اصطفى، محمد المرتضى صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الشرفاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Walaalayaal, kitaabkeena Caqiidatu Ahli Lislaam, casharkiisa afraad. وأنه تعالى سميع بصير متكلم بكلام قديم أزلي لا يشبه كلام الخلق. وأنه إلهي تعالى sha'nigiisu sarreeye, samiicun weeye Ilaahay waa alla wax maqla, basiirun weeye Ilaahay waa alla wax arka. Ilaahay waa samiic oo sifa tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay samiic yaa ka mid ah tilmaamihiisa, suu Ilahay isku tilmaamay, wahuwa samiicu lbasiir. Qur-aanka meel baa isku tilmaamay. Waxaa sifa tilmaam Ilahay kamid isku tilmaamay basiir wey Ilahay waxbuu arkaa weeye. Marka samiicun bilaa aalatin, basiirun bilaa aalatin. Ilahay waxbuu maqlaa aala la-aan, waxbuu arkaa aala la-aan. Ma ahan samcigeenna iyo samci Ilahay waxba iskama gelin weye. Annagu waxaan wax ku maqalnaa aala wax ku maqashaa, dheg baa wax ku maqashaa, jaarixdaas wax ku maqashaa, waxaa ku gudaha kusii jira oo maxaa la yidhahdaa haddii wax kaa gaaraan uusan waxaan kore waxba ku tarayn ayaa jirta. Marka waxaasoo dhan waa aalooyin, laakiin Ilahay aala wax kuma maqla weye. Waayahay, aalo Ilahay wax kuma arko. Annagoo aala wax ku aragnaa ishaas qeybta madowda ah dhexdeeda, qayb meel kasi maxaa la qayb ka mid ah, waxaas dhan waa wada aalo. Gal baa loo sameeyey, baar baa loo yeelay, ayada laba nooc laga dhigay. Nooc madowga ah baa dhexda laga sameeyey, Ilahay kusa awoodda Ilaahay. Waxaas marka aalooyin weeye. Laakiin Ilaahay tacaala can alxuduudi walghaayaati walarkaani walacdaa'i waljihaat walaalaat waladawaat baa ku jirta caqiidatu salaf saalix, caqiidatu daxaawiya. Mutakalim, Ilaahay waa la hadla, bikalaamin, kalaam buu Ilahay ku hadlaa, kalaamkaasoo qadiimin. Walidaalika samiicun marka la leeyahay ma dhihi kartid Ilaahay dhegtiisa wax ku maqlaa. Ilahay dheg iskuma tilmaamin. Marka udun Ilahay iskuma tilmaamin, soo ma ko? Marka Ilahay waxbuu maqlaa baa leedahay, waxna wuu arkaa. Ma dhahaysid dhego wax ku maqlaa, indhow wax ku arkaa, maya. Ko makhluuqaadka lagu tilmaamay inay udun iyo basar wax leeyihiin. Mutakalimun, Ilaahay waa la hadla, bikalaamin buu ku hadlaa, kalaamkaasoo qadiimin hore. Kalaamka Ilahay waa kalaam qadiim ah, maahan kalaam xaadi. Kalamka Ilahay ma soo darin. Ko kalaamkaasoo azaliyin, abid loo nisbeyey, azal xili hore loo nisbeyey wey. Kalaamka Ilaahay waa qadiim, macnaha wax hore azal loo nisbeeyo oo hore u jiray weeye. Hore buu kalaamka Ilahay u jiray, ma ahan kalaam hadda bilaabanaya, ma ahan wey. Ko laa yushbihu kalaamka Ilahay ma shabaho kalaama alkhalqi, uunka iyo makhluuqaadka hadalkooda kalaamka Ilahay ma shabaho. Kalaamka Ilaahay iyo midka makhluuqaadku isma shabahaan, iskuma ekaadaan. Ko kalaamka Ilaahay waa mucjis, kalaamka makhluuqaadka ma shabaho wey. Marka Ilaahay kalaamkiisu, Ilaahay waxaa lagu tilmaamay inuu yahay usuu isku tilmaamay mutakalim, wakallama Allahu Muusa takliiman. Mutakalim bu Ilahay isku tilmaamay. Kalaamka Ilaahay laysa bisawtin walaa xarf, falaa yushbihu kalaamuhu kalaam alkhalq. Kalaamka Ilaahay xaraf iyo sawt intaba ma laha, laakiin xarafkii sawtka Qur-aanka hadda waa kalaamka Ilaahay, laakiin xarafkii sawtka Qur-aanka ku qoran waa mid loogu talagalay in makhluuqaadka lagu fahansiiyo. Sida daatada Ilaahay ay sidaatooyinka u shabihin oo sifaadka Ilaahay iyo sifaadka jiritaanka Ilaahay u shabihin jiritaanka makhluuqaadka, sidaasoo kale buusan hadalka Ilahayna hadalka bani aadamka makhluuqaadka u shabihin. Wa.
Ana alqur'aana qur-aanka, qur-aankaasoo alcadiima weyn, kalaamu ilaahay kalaamkiisa weeye, kalaamkaasoo alqadiimu horeeyey. Qur-aanku waa kalaamka ilahay qadiimkaa. Wa kitaabuhu kitaabkiisa weeye, kitaabkaasoo almunazalu la soo dejiyey, calaa nabiy lagu soo dejiyey, warasuuli lagu soo dejiyey, Muxamedina sala allahu alayhi wasalam. Qur-aanku waa kalaamka ilahay oo qadiimka ahaa, waa kitaabkii munazalka nebigu lagu soo dejiyey, rasuulka ilahi kusoo dejiyey, Nabi Maxamed ahaa uu kusoo dejiyey Ilahi sala allahu alayh wasalam. Wa annahu Ilaahay subxaanahu alkhaaliqu likulli shay. Marka qur-aanka cadiimka ah waa kalaamka Ilaahay, maaha kalaamu lbashar, waa kalaamka Ilaahay ee ma ahan kalaamu lbashar. Wamaa huwa biqowli shaacir walaa biqowli kaahin, tanziilu min rabbi alcaalamiin, inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun. Ilahay asaga ku tilmaamo wey qur-aanku wuxuu yahay. Waa kitaabkii Ilaahay kusoo dejiyey nebigiisa iyo rasuulkiisa, Ilahay uu kusoo dejiyey Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Wa annahu Ilaahay subxaanahu xumaan ka hofnaaye alkhaaliqu allihii abuura weeye, likulli shayin shay walba. Ilaahay waa allihii abuuray shay walba. Ilaahay wuxuu abuuray shay walba. Marka shayga cidka sameynaya iyo adigaba iyo shaygii labadaba inta Ilahay asaga abuuray wey. Hadda waxbaa sameynaysaa, waxaa sameynaysa Ilahay asaga abuuray, adigana Ilahay asaga abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Allahu khaaliqu kulli shay wahuwa calaa kulli shay wakiil. Marka wax walba ee caalam kusoo dariya ficilka Ilaahay bay ku ahaadeen weeye, iyo abuurid Ilaahay iyo ikhtiraac Ilaahay. Waraasiqu lahu allihii irsaaqahaya weeye. Shay walba Ilahay asaga irsaaqaya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Daabad ma jirto dhulka ma joogto ilaa cala Allahi risquhaa, Ilahay risqiga asagaa u diyaariyey. Wlmutasarifu wlmudabiru allihii maamulaayo wey lahu shayga allihii maamulaayo wa shay walba maamulkeeda ku socdaa wey. Shay maamulkeeda kasoo ka hor dhici kara ama maamulkeeda ka baxsanaan kara ma jira wey. Wlmutasarifu fiihi, wlmutasarifu allihii ku tasarufaya weeye, fiihi shaygaas, kayfa shaaa siduu doono. Shayga xilli lagu talagal la baabi'in, xilli lagu talagal la keenin, adiga xilli lagu talagalay baa lagu keenin, xilli lagu talagalana waa lagu dilin. Tasarufka Ilahi baa ku nihi meeshaan. Kayfa shaa Ilaahay siduu doono waa lagu jirin, xoolaa lagu siin, waa lagaa baabi'in, ilmaha lagu siin, waa lagaa baabi'in. Laysa lahu fii mulkihi munaasicun, laysa lahu lilah Ilahi uma sugnaanin munaasicun mid kula dooda fii mulkihi boqortooda Ilaahay. Mulkiga Ilaahay cid kula doodi karta oo dhigi karta anaa wax ku leh, saas lama yeeli karo, iyo mulki anaa iskale, wax kas bani adamka isu qabsadaan oo wax isu qabsadaan, Ilahay kuma qabsan karaan wey. Walaa mudaaficun mid iska difaaci karana ma sugnaanin. Hadduu Ilahay ciqaab kula maago oo Ilaahay uu doono inuu ku ciqaabo oo Ilahay doono ku halaago oo inuu nafta laga qaado la doono, cid iska difaaci karta mala wey. Ka awood uga adduunka uga awooda badan iskama difaaci karo. Weligaa nuclear hayso. Yucdii man yashaa. Aw ayna aljabaabira, aw dadkii dhulka qaribay, nimankii kibirka badnaa, boqortooyadii, boqoradii sheega jiray ilaahnimada, ayna Namruud, ayna Fircawn, kulli dhulkooda waa nafta laga wada qaado. Go hadday cid isdifaaci karto kuwaasaa isdifaaci lahaa weeye. Yucdii man yashaa, yucdii man yashaa, laa maanaa limaa acdaa walaa mucdiya limaa manac. Yucdii Ilaahay wuu siiyaa man yashaa cidduu doono ayuu wax siiyaa Ilaahay. Wayamnacu Ilaahay wuu diidaa man yashaa cidduu doono, cidduu doonana waxbuu u diidaa, cidduu doonana waxbuu siiyaa. Wayakfiru wuu dhaafaa Ilaahay liman yashaa cidduu doonana u dhaafaa wey dembiga. Wayucadibu wuu cadaabaa man yashaa cidduu doonana wuu cadaabaa Ilaahay, cidduu doonana isagaa cadaaba. Ko laa yus'alu lama weydiiyo camaa yafcalu Ilaahay wuxuu sameynayo, wahum makhluuqaadka yus'aluuna waa la weydiinaya weeye. Aha, Ilaahay wuxuu sameynayo Cidna ma weydiinayso, yaa la xisaabtamaya? Ilaah isagaa xisaabtama, dadka la xisaabtamaya. Ilahay cidna la xisaabtamayso weye, laakiin makhluuqaadka ayagaa la weydiinaya weye. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Ko kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Kulligiin raaci baa tihiin, qof walba wixii la raaciyana waa la weydiinaya weye. Xisaab iyo la xisaabtan ayaa kaa dambaysa, ma ahan inaan la isxisaabinayn. Marka naftaada u sheeg inay xisaab kaa dambaysto, kaa dambayso. Ko naftaada ayaa lagula xisaab la xisaabi doonaa, naftaada aad mas-uul ka tahay ayaa lagu weydiin doonaa, mas-uul baa ka tahay. Ko Ilaahay cidduu doonana wuu u dhaafaa dembiga bifadlihi, cidduu doonana wuu cadaabaa bicadlihi. Cadaaladda Ilahay weye, cadaaladda Ilaahay weye. Yakfir liman yashaa wa yucadibu man yashaa wa kaana Allahu gafuura raxiima. Ko wa annahu tacaalaa xakiimun fii ficlihi. Wa annahu Ilaahay tacaalaa shanigu sarreeye, xakiimun weeye Ilaahay, waa alla fal suuban fii ficlihi, ficilkiisa wuxa uu sameynayo Ilahay xakiim weeye. Cadlun weeye, waa alla caadil ah fii qadaa'i xukumkiisa. Ilaahay waa caadil fii xukmihi, wuu caadil ku yahay weye. Ma ahan Ilaahay alla jaa'ir ah oo jawr sameeya maahan weye. Laa yutasawaru lama suuraysto minhu min Allah ilahay xaggiisa dulmun dulmi lagama suuraysto weeye, walaa jawrun xadgudub lagama suuraysto, mithqaala daratin oo aada shaqaysan, mithqaala daratin oo aad shaqay aadan maxaa la yidhaha dembi aada gelin lagu saari maayo weye. Dhurcas waxay soo maaha ma lagu saarahayo weye. Mithqaala daratin aad samaysana lagaa qari maayo. Balfis cadaalad Ilaahay, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Qofkii dhurcaso qadarkeed, dhurcasa waxa la arki karaa to waxa yiriiska ama haday kaa fogtaad arki karin, dhurcaso qadarkeed oo khayra qofkii sameeya wuu arkaya buu Ilahay yiri, wuu arkaya. Ilahay naga aqbalo khayrkeen, khayrkaan sameynayno. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii sameeya dhurcaso qadarkeed oo shar ahna wuu arkaya, laga qari maayo. Ko waa lagu hor keenaya wey. Walaa laa yutasawaru minhu min Allah ilahi xaggiisa lagama suurto dulmun gardaro, ilahay inuu ku dulmiyo. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, in Ilaahay ku dulmiyo oo ilaa waa boqor boqorto dunida boqorada ka jira, waa dulmi, dulmi ba sameynaya. Markii qof qaraabadiisa oo kale uu qof ka soo dacwoodo ama qof miskiina oo kale, iyo dulmi badana wuu sameyn, laakiin Ilaahay maya. Walaa jawrun, jawr iyo xadgudubna ilahay xaggiisa lagama suurayso in Ilahay kugu xadgudbo. Walaa yajibu caleyhi cala Ilahay kuma waajibin liaxadin xaqun, xaq uguma waajibin. Cid Ilahay xaq kula ma leh, ciddays Ilahay anaa xaq kule oo dacwoon u dacwoonaya oo ka dacwoonaya ma leh. Ko bal ilxaqu waajibun lahu calaa kulli axad, laakiin xaqa Ilahay ba u waajibo axad kasta Ilaahay xaq buu ku leeyahay, axad kasta Ilaahay xaq buu ku leeyahay. Adii xaq buu kugu leeyahay oo see xaq kugu leeyahay? Id huwa subxaanah alrabu almuncim almutafadil biliijaadi walimdaadi waltadbiiri walirshaad walincaam calaa jamiic alcibaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Rabbi, waa barbaariyaheenna. Ko waa allihii ku barbaariyey, caqli ku siiyey, indha ku siiyey, luga ku siiyey, gacmo ku siiyey, xibno dhammaystiran oo shaqaynaya ku siiyey. Imisa xibno la siin, imisa curyaana, imisa dhagala, imisa indhala, caafimaad ku siiyey. Almuncimu kuu nicmeeyey, almutafadilu weliba tafadul dheeraada sikaa siiy, weliba dheeraada kula kusii siinhaya. Ko waxaada weydiisan kusii siinhaya. Ko biliijaad walimdaad, waxbuu kuu badinahayaa. Ko wuu ku hanuuniyey, islaam buu kaa dhigay. Marka wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuu ilaya, haddaad tiri isku maxaa liya tirisay nicmada nicmooyinka Ilaahay oo idiin nicmeeyey, maba koobi kartiin. Naftaada ka bilow, ma koobi. Maanta haddaad tira tirinaya nicamta Ilahay ku siiyey, Maba koobi kartidba. Marka sida xaq ugu lahayn, xaq ilahay waa nugu leeyahay. Alxamdu lilah walaka shukru ya Allah. Waaya, markay wuxuu yidhi saaxibulxikam: nicmataani maa kharaja mawjuudan canhuma walaa budda likulli mukawanin minhuma. Laba nicmo cid ka baxsan karta ma laha. Wax kastoo mawjuud adduunka la keenay kama baxsanahayaan. Waa nicmadii abuuridda iyo nicmadii imdaadka, in lagu ti adduunka horta lagu keeno waa nicmo ko. Imdaad misana wax walba lagu siiyo in laguu badiyo waa nicmo. Cimri haddii lagu siiyo waa nicmo. Caafimaad haddii lagu siiyo waa nicmo. Haddii caruur iyo hanti lagu siiyo waa nicmo. Marka labadaas nicmo, wax walba adduunka jooga, adduunka la keenay, Kulli wada haysta, manaa kama baxsana labadaas nicmo. Walow anahu subxaanahu ahlaka jamiica khalqihi fi darfati cayn lam yakun bidalika jaa'iran calayhim. Walow anahu, walow gorkii anahu ana Allah subxaanahu xubaan koofnaaye, ahlaka hadduu halaagi lahaa jamiica khalqihi, khalqigiisa dhan hadduu Ilaahay halaagi lahaa, fii darfati caynin, il milicsi hadduu Ilahay ku halaagi lahaa khalqigo dhan, lam yakun ma ahaaneen, lam yakun bidalika, Ilaahay kuma ahaanayo oo Ilaahay ma ahaadeen, bidalika madkuurkaas, jaa'iran calayhi, mid ku jawr fura ma ku ahaanayo wey. Hadduu darfata cayn wada halaago, mid tukanahaya, mid dulmi kale ku jira, mid abdaro sameynahaya, mid toosan, hal mar kulli duu wada halaago, Ilahay ma noqonahayo mid jawr ku sameeyey wey, ma noqonayo wey. Walaa dhaalima lahu, mid dulmi ma noqonahayo wey. Waay, fa inamaa iyagu milkuhu, milkigiisa weye, waa boqortooyadiisa Ilaahay, waa wuxuu Ilahay asagoo hanta weeye, waa wuxuu leeyahay oo kale. Ko dharkaas hadda aduu ah xiran tahay, soo adu ma lihid? Soo si arta uma tasarrufi kartid. Haddaa rabtid qof sii, haddaa rabtid iska tuur, haddaa rabtid maxaa la yihahda labiso, kayfa shit sa ugu tasarruf, soo maaha? Cid kugu haysta ma laha. Sidaasoo kale annaguna waxaan nahay milkiga Ilahay, wix Ilahay isagoo lahaa baan nahay. Wa cabiiduhu weeye, addooma Ilahay wey, Ilahay addoommadiisa wey, ayagu waa addooma Ilahay wey. Walow Ilahay waxa u sugnaaday an yafcala, inuu sameeyo, fii mulkihi, mulkigiisa, boqortooyadiisa, maa yashaa, wuxuu doono. Ilahay wuxuu leeyahay oo u sugnaaday inuu ku sameeyo mulkigiisa wuxuu doono wey, fii milkihi maa yashaa. Walow lilahi waxaa u sugnaaday an yafcala, inuu sameeyo, fii milkihi, boqortooyadiisa, maa yashaa, wuxuu doono. Wamaa rabbuka, rabbigaaga ma ahaanin, bidallaamin, mid dulminaaya, lilcabiid, addoommada mid dulmiya Ilahay ma ahaanin wey. Ilaahay ma ahaanin mid dulmiya addoommada wey. Yuhiibu, Ilaahay wuu hawaabin, wuu abaalmariyaa, cibaadu, addoommadiisa, cala daacaati wuu ku abaalmariyaa, daacadaha daacaday sameynayan ku abaalmariya, Allahna wuu abaalmariye, wanaagga ay sameynayan bu Ilahay ku abaalmariya addoommadiisa. Waayo u abaalmarinaya? Fadlan liajli fadlin, dheeraad awgiis. Ma shaqa Ilahay u qabata aduu? Waa maya. Ma wax waajib ku leedahay? Waa maya. Fadlan liajli fadlin, dheeraad awgiis, iyo karam wa karama, maamuusid. Ilahay isagoo nagu maamuusahaya ayuu wanaaggii aan samaynay oo naftina u samaynay, wax anaan anfacaya ah, buu naga abaalmarinaya wey. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Wa yucaaqibu, Ilahay wuu ciqaabaa, cala almacaasi buu ku ciqaabaa waaye milkii addoommadiisa macaasida iyo xumaanta sameynaya ku ciqaabaa, xikmatan liajli xikmatin, xikmad awgeed, iyo wa cadlin, cadaalad awgeed. Xikmad la-aan maa wax walba Ilahay samaynayo, xikmad baa ku jirta oo xikma rabbaaniya ah. Wa cadlan buu u ciqaabay, caadilahaansho wey. Ma ahan dulmi, ma ahan dulmi iyo gardarro ma ahan weye. Wa ana daacata waajibatun calaa cibaadihi biiijaabihi calaa alsinati anbiyaa'ihi. Ko wa ana daacatahu, adeecitaankiisa Ilahay in la adeeco, waajibatun, waajib weeye. In Ilaahay la adeeca waa waajib, calaa cibaadihi bay waajib ku tahay addoommada korkiisa. Adiicu Allah, s Ilahay ma dhihin wal Ilaahay adeeca, Ilahay adeeca biiijaabihi ay ku adeecaan waajib yeelidiisa, calaa alsinati anbiyaa'ihina uu ku waajib yeelay adeecadaas, ambiyadiisa carabyadeeda ku waajib yeelay, iyo wa rusulihi, rusushiisa carabyadeeda ku waajib yeelay. Calayhim korkood, calayhim asalaatu, naxariis korkood ha ahaatee, Iyo wasalaam, nabadgelyo korkii ha ahaatee. Sheikh wuxuu leeyahay, Ilaahay in la adeecaa, addoommadiisana ay adeecaan, waa arrin waajib ah. Wuxuuna ku waajibay ambiyada Ilaahay carabadooda Ilahay ku waajibaya. Haddana Ilahay toosna lama hadlin, laakiin nebigaa lasoo amray, dee nebigana dadka una u sheegay war Ilahay adeeca yidhi. Wanu'min, waan rumaynaa, bikulli kitaabin, kitaab dhammaantiin rumayna, kitaabkaasoo anzalahu llah, Ilahay uu soo dejiyey. Kitaab walba Ilaahay uu soo dejiyey waa rumaynaynaa weye, sidii Ilahay usoo dejiyey kitaabkaas xaq u ahaa. Ko intaan la bedelin kutubta, intaan la bedelin ka hor ina xaq ahaayeen. Wa bikulli rasuulin baa rumayna, rasuul kulli rasuulkaasoo arsalahu llahu, ilahay uu soo diray. Wa bimalaa'ikati illaahi tacaala, ilahay malaigta rumaynaynaa weye. Rasuul Ilaahay uu soo diray kulli waa rumaynaynaa, rasusha Ilahay uu soo diray tafsiilan, wixii tafsiil kusoo arooray oo magacyadooda la sheegay, ijmaalna waa rumaynaynaa weye. Minhum man qasasna calayk wa minhum man lam naqsus calayk bu Ilahi yiri. Marka inta laga qisooday oo 25-tii, maxaa la yihahdaa, 24-kii Nabi Maxamed aan ahayn oo Qur-aanka lagu sheegay oo tafsiil loo sheegay, waa rumaynaynaa. Wa minhum man lam naqsus calayka, waxaa kamid a kuwaana kaaga qisoon, kuwaan laga qisoon inay jiraan waan rumaynaynaa wey. Wa bilqadari baan rumaynana, qadarkii, qadar qorshii ayaan rumaynaa, khayri qadari khayrkiisa shariiba in Ilahay xaggiis ka ahaaday ayaan rumaynana. Nashhadu ana Muxamadan Cabdullahi warasuuluhu. Billahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.